Rabay ummadda inaan la wadaago oo arrin degdega, emergency ay tahay, inaan rab inaan idiin sheego oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago meesha la taagan yahay. Nimankii dadkii aan u bixiyey reer Dudaaye, waa taqaanaan Dudaaya, waa reer Dudaaya la yihahdaa. Waa koox waxay ku dudaan waxbarashadood iyo aqoontood iyo cilmigood iyo dowladnimadood iyo wax allaale wixii nidaam dowladnimo ah. Damacooda dhan waxaa waaye: maxaan cunnaa, maxaan dhacnaa, maxaan isbaaraysanaa, maxaan qaadanaa? Ayagoo aqoon kale ugu imaamaysa, cilmi kale oo laga saa'idsaayo ama laga barahayo haba sugina. Aan dhahayo haba sugina. Mawduucaas anoo rab inaan usoo laabto yaa horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo tobanaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Puntland. Doorashadii xaqa aheed ee ka dhacday, shacabku ay awoodeen inay qofka ay rabaan codkooda ay ku doortaan oy gacantooda ku ciil baxaan, sidii fiicneeda u dhacday, hambalyaan leeyahay. Waana ha lagu daydo. Guul iyo horumar iyo barwaaqa u rajahaynaa. Annagu haddaan nabad iyo nolol nahana ma nihin xaasidiin, ma nihin. Dad waxaan nahay u taagan jacaylka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka Puntland waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Allah idin barakeeyo, balaayadana Allah idin hareer marsho. Intaas kadib, nimankii reer Dudaaye ahaa, reer Dudaaye, kooxdii Xamar ee aada og tihiin dowladnimada sida ay ka yihiin, ee aada ogsoon tihiin inaan cilmi iyo aqoon kale meesha lagu hayn, ee aada ogsoon tihiin 96-dii qaara xataa 96-dii soo galayaa, kan 91-da soo galaba asyaanataa waa kaas, kaasaaba asyaanataa wuxuu ku leeyahay 91-dan soo galay. Mahadna Mahad Salaad wuxuu soo galay 96-dii soo gala isagu, wax cad waayo. Mahad Salaad 96-dii uu Xamar soo galay, ma garatay? Wiilay ilma adeer yihiinoo yaa soo gashayoo ICRC u shaqayn jiray yaa Xamar soo gashay. Bare Allah kuriday kaala wax baro, waxla bara waaye. Shahaado bugaa loo sameeyey, masala la geeyey, afar jeer ku dhacay imtixaankii, xabad kuma aqooni. Marka iyagaaba isyaanata ahoo laftigooda, wallah walahi anigu 91-dan soo gala, waa kaa soo horeeya. Anigu maya, 96-dan soo galay, 94 ayagaa isdhahaaba. Marka kuwaasi dowladnimo gacanta loo gelshay, dowladnimo gacanta loo gelshay, maxaa ka malaysaysin? Waxaan idiin sheegaa shacabkayga Soomaaliyeed, annaga meel kastaa howdadaa noo jooga oo aan waxba ka qarsoomi karin. Horta nimankii ayaga ahaa shilin shilin ku darmahaayaan, qasnadii dowladdu waa maran tahay, eber yaa eber waay. Ow Mrs Siraad Cali Aadan, waa ku salaama walaashay ina Cali Fande. Waa ku arkaya inaad onlineka aad ku bixiso codkaaga. Marka waa guul iyo horumar la gaaro waaye, maasha Allah. Marka kuwii sidaas ahaa ee aan ujeeddo kale lahayne, seen boos bannaan iyo xaggeen dhacnaa iyo xaggeen qaadanaa, dhulkan dowladda maa iskale, iskoolkaa ma degnaa, jaamacaddaa ma degnaa, kuliyaddaa ma degnaa, armeeshaan xay tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi alcadiim, hadalkaygaas magac Ilaahayaan ku dhaartay, wallaahi alcadiim, kooxaan maalin soo wadnay. Markaasaan waxaan geynay, qofkii yaqaanaa yaqaanay, Savoy Center iyo bangigii iyo aagaarka Shangaaniyaan geynay. Ilaahay waxay og ileen weligood sow nimanku ileen weligood Bakaaraha ma dhaafin, suuqa Bakaaraha iyo Hurwaa iyo jidka Warshaa iyo intaasiba adduunye Xamar inay intaasiba ka aaminsanaayeen. Markaasaa naba soo baxa kaale. Markaasaa bangigii silsilad weyne iyo Ilaahay kuma sabadiide gurigii weynaayo mataqaanaa Savoy Center iyo Ilaahay kuma sabadiide wasaaradda maaliyadda iyo gudihii bartamihii magaalada Shangaani inta geynay yaan ku soo wareejinay oon dhinacaas culimo ka soo tusnay, soo celinay Jubba iyo agaarkiis iyo waddadii soo marsiinay iyo Somali Fruit iyo soo marsiinay. Markaasay waxay dhaheen.
Oo dhulkan waa dhul wada laamiye, waa meel carra xataa ma laha, meel carraa ma laha. Waa kuwii ku yaabayey, Ilaaha idinku dhashee, magaaladaas qarsoon kuwii ku yaabaya waay. Soo weligoodba dhinacaas iyo kawaanka malayga lama aadin, maba aadinba weligood. Xamala la soo galay Bakaaraha, Howlwadaag iyo Hodan lambar 4 iyo Tarbuunka laga yaqaanaa iyo Hurwaa bes dhabaray qabsadeen. War ileen Xamar intuu u weyn yahay, war meesha arka dhulkan wada laamiyada ah oo meel carraa ma leh, ka warrama, Ilahay ku dhaashiya yaa. Marka kuwii noocaasa marka dowlad ay gacanta loo gelshay, maxaa laga malaysaha? Waa beeleqadii iyo tuugnimadii. Wallaahi inaana been idiin sheegin, maanta dowladdan halka sana jirtay Xasan Sheekh hadda uu hogaamihayo, wallaahi inaana been idiin sheegayn, lacagta hadda ganacsada ay ku leeyihiin oo deynta ay qabaan waa 7 milyan. 7 milyanoo deyn ah hadda la maraa. Bishaan hadda aan ku jirro oo maanta 26da ah, 10 beri ka hor, 16ka bisha, shaqaalaha mushaarkeeda qaybta dhiman oo hadda la bixiyey, wallaahi alcadiim, bangiga la yidhaahdo Amal Banki aa deen lagu soo qaaday lacag 2 milyan ah deen lagu soo qaaday. Raalli hada, dhuunta laga hayaa maanta. 2 milyan aa doolar aa bangiga laga soo qaado. Rabbul ciisa inaan been idiin sheegay, Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad aa deen ka soo qaaday. Ayaguna danta ay ka leeyihiin na waxaa weeye dulsaaraa jira, dulsaar bangiga dulsaaruu leeyahay. Inay dulsaarkaas ay bangiga la sheergareeyaan ay rabaan. Ogaada, halkaasay joogtaa in lacagtii shaqaalaha iyo tii mushaarka in maanta deen lagu soo qaaday marayaan nimankan. Deen in lagu soo qaado shil lacaga ma hayaan. Berri farqaha laisku dhegi rabaa. Lacagtan hadda laga soo qaaday 2da milyan ugu dambeysa lasoo qaaday ahna waxaa ku jira dulsaar. Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaadna waxay dulaal ka yihiin dulsaarkaas lacagtaas ah ayaa ayagana dulsaarkooda ugu jiraa. Halkaasaa la joogaa. Soomaali Maxamedey, ama ku farxa ama ha ku farxina, warka anigu aan idiin sheegaana war Rabbulciza aan ku dhaartay waa run, biyo kama dhibcaan waaye. Xaqiiqaan u haynaa, dukumentigaan naloo soo diran haynaa, dhabtiaan haynaa, deenta lagu haynaa, saaxiibadanadaa jooga meesha riboodka lasoo sii haya. Halkaasay ka joogtaa inta naftiyaa ka sii bixirta lugaheed tilif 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 ka sii haya. Yaa ina califaan islaaday 2 sano haddii la gaaro xaa la sugaa? Halkii sano deen lagu bilaabe, halkii sano aad deen lagu bilaaba oo weliba shaqaalihii barkood xataa qaarkood aan lacag la siin, xoogaa la soo qaada. Ma garateen? Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeedu digtoonaada. Qofkii akoon lacag ku leh nimanka laleeyahay Amal Bankina ha feejignaado. Sababta ay tahay, hadda bankigu wuxuu ku shaqeeyaa lacag laga baxshay, lacag la soo gasho ayuu ku shaqeeyaa bankigu. Haddii marka bixitaankiisu uu bato oo inkamkiisu yaraado, bankigaas berri mas bixi karo, isma bixi karo. Wixii akoon ku leh Amal Banki waxaan leeyahay ka feejignaada. Xoolihiina deena ku baxo hayaan, kuwaana si wax looga helaa Allahu aclam, lama yaqaan. Anagu runtaan idiin sheegaynaa, kuwaan si wax looga helaa Allahu aclam, lama yaqaan. Lacagta marka haddii baxdo, ay baxdo, ay baxdo, ammaanadii dadku dhiibtaa berri baxaysa, ammaanadii dadku dhiibtaa berri baxaysa. Haddii ammaanadii baxdo, lacagtaada u soo baahane, bankigaad tegaysaa, jeegaadaa geysan, intaan lacag rabaan kala baxo, berri soo noqo, intaanan haynaa maku sii siina ma haysa berri. Anigu waa idiin sii digaa, anigu waa idiin sii digaa. Ahay ganacsigaas waxbaan ka aqaan, habka lacago mataqaana dhex maraan waa aqaanaa, qof wax soo bartaan ahay, damiin dhiga waaweyn miihi. Ma garateen? Nimankan xarfadlayaasha ah oo fudushaariyada ku dhegan wata ee jegada ka wada dhididaya kulligood, ee damacooda keliya yahay mataqaanaa dhul ii sheeg iyo waxaa cunay ii sheeg. Odaygiina masaajidka beriga xataa wuxuu khudbadii waa la jarjaraa, saan wax u iri maya, ha laga bedelo. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay Shirkii golaha wasiirada, idaacadaha Xamar waxaa amar lagu siiyey, xataa iska dhaaf wax kale, in aysan ka hadlin doorashada Puntland ka socota. Xaasidnimo iyo xiqdi intaas ka badana Soomaaliya ka warrama. Ilaaha idinku dhashay. Markaasaa qoryo lasoo qabqabtay oo u jeedid in lasoo diyaarshay, basuukayaal inta meel laga soo qaado, xeryaha dowladda laga soo qaado, la safay oo la safay oo meel aad u jeedid in laga shaqeeye la arkaayo, ayaa waxay leeyihiin waxaan soo qabanay hubkaanaan soo qabanay, qoryahaan soo qabanay. Bal Ilaaha idinku dhaashay, newska, top newska maanta adduunyada saarnaa iyo shalay wuxuu ahaa doorashadii ka socotay Puntland ayaa top wararku. Ma ogtahay, waxay leeyihiin wararka waaweyn oo waxaa jira top newska ah, top newskaas u ahay. Markaas iyagana hub qoryo ay soo meelaha ka soo aruursheen, madaxtooya laga soo qaado, guryaha laga soo qaado, la yaqaano oo ay diyaarsheen, inta meel kale waxay leeyihiin hubkaanaan qabanay, hubkaanaan qabanay. Tanaa ka weyn doorasho qof iyo cod markii u Soomaaliya ka dhacday in la sheegay ahayd, lama sheegin. Xaasidnimaa loo qashay, xaasidnimo aa loo qashay. Wallaahi been idin sheegin, madaxweynaha ugu weyn odo Dhiiqo aa ugu iyo odo Alcarabi waa ninkaas carabigiis ficnaan badnaayeen. Yaa carabiga kulley weega mataqaanaa macalisay xagga carabiga aad uga macalisay, aad uga macalisay. Carabi qurxoona, carabi qurxoon maba sheegi kara wuxuu dhahay, maba dhaaji kara, haddaan dhaaji xataa ma dhihi karo, ma aqaanba. Marka odo Alcarabi wuxuu yidhi, Xasan Carabi wuxuu yidhi, yaan laga sheegin idaacadda TV-ga, laga sheegin idaacadaha localka iyo wariyaashana ma sheegi karaan. Amarkaas soo baxshay. Ilaaha idinku dhaashay, sow xaasidnimo iyo xiqdi maaha? Allah idinku dhaashay, sow xiqdi iyo xaasidnimo maaha? Yaa subxaan Allah, subxaan Allah, waa bahal lafaha gashay oo dhalaalisay. Ilaahayow rabbiyo cudurkaas kana gelin rabbiyo. War qofka Soomaaliga wixii wanaaga ou sameeyo waa lagu ammaanaa. War waxaas wax wanaagsan waaye, waxaas wax fiican waaye, waxaas wax xun waaye, ka har, tan wax fiican waaye la yidhahdaa. Asoo sheeganaya madaxweynihii dalka Soomaaliya horumar la gaaray, xataa sharaftiisa iyo karaamadiisa ku jirta inuu hambaliyeeyo, u hambaliyeeyo, dhaqaalo ku bixiyo, is-abaabul yidhaahdo, maamulka kudad yidhaahdo, asagay sharaf u ahaan. Laakiin maanta ilma adeerayaalo, maanta yaa ninkaas hadduu yidhahdo musharaxaan ah, yaan berri lasoo dooran. Anigu waa idin sheegay, reer Puntlandow, reer Puntlandow, dhegeysta. Maanta waxaan leedahay waa reer Puntland, dhegihiinna fura. Soomaali waxay ku mahmahdaa: nin burciid kuugu tuuray waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ku tusay. Nin burciid, burciid waa taqaanaa, burciid yaa albuldaamina buldaana wataxadisu wataxadis ta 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 anu ma bakare. Nin burciid kuugu tuuray waxba kuma yeelin, calooshiisa ku tusay. Reer Puntlandu maanta waxa aad aragteen caqliga kaga siyaad iyo garasho ahay. Berri inta laydin yimaado codaan idinka rabnaa, codna siiya. Kuwii maanta waxaan idinku dhigay, kuwii maanta idin hambaliyey waaye, kuwii idinkala masugay hambalya idin dhihi waaye, yaysan berri idiin soo seexseexanin. Runtaa idin sheega aniga ahay, aniga Puntland codaan ka rabaa berri, been idin sheegi maayo. Markaan imaado, ilma adeer, aniga iyo Xasan iyo aniga iyo Mahasalaad iyo aniga iyo Fiqi iyo yaana la simin. Ahay, haddaadna sintaan wallee waa idinka. Ahay, runtaa idin sheega. Yaa nala simin. Anigu berri waa imaaha Puntland, codaan ka soo doonaha, codaan rabaa. Reer Puntlandow, ninna Soomaalidu waxay tidhahdaa kii burceed kugu turi waxba kuma caloosha ku tusay. Kuwaas calooshadu waa aragteen, anna Xasan weli calooshadu waa aragteen, waad aragteen, waad arkaysaan. Waxaan leeyahay marka hana simina berri, yaa berri nala simina. Hadda idiinsi carfeen reer Puntlandow, ogaada, waad aragteen nacabkiina, aragteen riximkiina, aragteen kan idin jecel, aragteen kan idin nacabna aragteen. Maanta caqliga iyo garashada aad maanta weysaan reer Puntlandow, berri keeni maysiina. Ogaada, dadka dadka ka barta, dadka dadka ka barta. Qofka idin rabana ogaada, kaan idin rabana ogaada. Kan idin raba inaad burburtaan oo kala duntaan oo dagaal idinku abaabulaya ogaada. Kan wanaaggiinna iyo wadajirkiinna iyo horumarkiinna iyo quruxdiina rabana ogaada.
Taasaa leeyahay reer Puntland. Waxaan idin leeyahay marka, ilma adeerayaalow, nimankii waxay bilaabeen deengurasho, ay bilaabeen deengurashay bilaabeen. Mushaarkii waa la bixin waaye. Bishii hadda aan ku jirro 10-keedii mise 16-kii bisha, maa 16-kii, 15-kii meelahaas waaye. Warqadda ma fiirin yaa. Nacam, ayaan warsamay abbaayo, waa runta wallaahi. Waxaa laga qaaday bangiga Amal laga qaaday lacag $2 milyan oo dulsaarkiina la qashay oo la sheegin. Dulsaarka dowladda laga rabaa. Mahad Salaad iyo Cabshir Bukhaari yaa ka qaaday lacagtaas. Xaqiiq dhaba, dukumentigeeda kulli annaga waa haynaa. Waxaa waaye meel kasta saas isugu haynaa, meelay aadi karaan ama fakaraan lama arko. Maanta hadda aan idin hadlaayo, maalin dhaweyn waa soo qoray, haddaa ogtihiin, guriga Jawaari, gurigana Ilyaas iyo Fiqi yaa shir ku leh oo la rabo in loogu tashanayo sidii loo majaxaabi lahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Annaguna waa la soconnaa, waa ogsoonnaa. Maanta anigu intee joogaa? Garbaharyaa joogaa, laakiin meel kastaa riboodkeena waa yaallaa, riboodkoo sugan saas u haynaa. 3 beri, 4 beri kahor aan soo qoray, Fiqiyo guriga Jawaari jimcada maxaa ka qaban doontaa? Waa ogeen ujeeddada u tagayan, ogna. Waxaa waaye waxaa la rabaa majaxaabin, maadaama doorashadii ay soo dhowdahay Koonfur Galbeed. Yaa la rabaa xildhibaanadii xaggooda in laga maro oo waxbaan xulahayna ay yidhaahdaan. Laakiin tallaababa tallaabaan ula soconnaa annaga, tallaabo tallaaba ula soconnaa, saasa la ogaado. Marka shacabkayga Soomaaliyeedow, meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala. Cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah naga qabto. Waana tacbaan, naftaa ka sii socota. Hadda qaarkood waa dhidhimo rabaan. Asxaan waxaan u geehaynaa hadday dhintaan, xabaalkun baan geehaynaa, xabaalkun baan geehaynaa. Saasaan leenahay. Jawiga galabta waa jawi roobad waaye. Noo soo duceeya, dalka Allah noo horumarsiiyo, sharti iyo shaydaanka Allah naga xijaabo, wixii dhib badan Allah naga qabto, wixii Soomaali midnimadeed diidan oo wanaaggeed diidan oo horumarkeed diidan na Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan heega iloobina, keliya igu taageera, keliya aad sheergaraysaan bis, ala sheergareeyo. Laakiin asxaabteeda Xamar joogta isku sheer, haddaad xasiwila sheergaraysaan dhibaad arkaysiin. Laakiin dadka kaloo Yurubta jooga ha sheergareeyaan. Kuwa Xamar joogaa waa ogahay ma sheergareyn kartaan, iska dhaafa, idinku fasaxaad u qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan hala sheergareeyo. Galab wanaagsan kulligeed.